Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo socdaal kooban ku joogay degmada Afbarwaaqo ayaa dhagax dhigay ilaa dhowr xarumood oo danta guud ah. Xarumahaasi waxaa ka mid ah saldhigga booliiska ee degmada, isbitaalka guud, maxkamadda garsoorka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor dhowaan degmadu ay yeelan doonto garoon diyuuradeed. Ugu horeyntii waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha munaasabadda dhagaxdhigga gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore.
Meeshaan oo madaxweynuhu markaan taagan yahay waxa weeye isbitaalkii guud ee Waalid ee laga dhisayo degmada Afbarwaaqo. Isbitaalkaas oo 65% ay isku darsadeen hay-ad la yidhahdo SSF iyo jaaliyadda u dhalatay dalkan u dhalatay oo loona bixiyey Waalid, oo qofkii sadaqa la bixi karaa uu sadaqa la baxayo, ayaa maanta waxaa noo dhagax dhigay madaxweynaha Cabdi Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa noo dhagax dhigay. Kusoo dhowo, mudane madaxweyne.
Dhammaan madaxda sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, magac kastoo lagu joogo, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan dhagax dhignay dhowr goobood oo midba ay qorshe gaara leedahay. Halkan waa isbitaalkii degmada Afbarwaaqo. Waa la iska kaashaday, waa la hayaa intiisa ugu badan, inta ka dhiman ma badna. Waktiga loogu talagalay ku dhismaan rabnaa, waxay ka dhimanaadana waan ku daraynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan dhagax dhignay saldhiggii booliiska. Saldhigga booliiska reer Afbarwaaqo, hadday tahay deegaanka iyo hadday tahay jaaliyadda banaanku maqan, waxay qaateen qayb, qaybna waxaa qaadatay Galmudug. Waana in la bilaabo hawshiisa la galo. Jaaliyadda iyo deegaankan waxaan ku baaqaynaa qaybtiina si dhaqsaa uga soo baxa insha Allah. Sidoo kale waxaan dhagax dhignay dugsigii sare ee degmada Afbarwaaqo. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxaan leenahay, markaan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta degmada Afbarwaaqo, masaafada dheer ee ay jirto, sida ay u mudan tahay in laga bilaabo, wasaaradda waxbarashadu waxay ka bilaabaysaa waxa ugu horeeya ee waxbarasho ah dugsiga sare ee degmada. Sidoo kale waxaan dhagax dhignay maxkamaddii ama gurigii garsoorka degmada. Iyada waxay la mid tahay saldhigga booliiska. Waan iska kaashanay, waan iska kaashanaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo madaxda degmada Afbarwaaqo iyo maamulka. Waan ku heshiinay, waa ku ballanay qorsha inoo leedahay. Saldhigga iyo maxkamadduna si isku mid ay u bilaabanayaan. Degmada Afbarwaaqo oo ilaa 200 oo kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, serviceka ugu sokeeyaa ee dowladnimada oo Gaalkacyo yahay, waxaan siinay mudnaan gaara. Waa siday mudan tahay insha Allahu. Hawl fara badan baa laga qabanayaa. Waxaa qorshaha noogu jira isagana meel ballan ka yeelanay in la sameeyo aeroboorkii degmada Afbarwaaqo. Guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay Maxamed Saciid Yare. Inta ku aadan reer Galmudug, reer Galmudug gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan, iyo inta ku aadan Galmudug, isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay ka soo saaraan. Waan uga fadhiyaa, waan ku xisaabtaynaa insha Allah. Aad iyo aad amaasan tihiin. Wasiiradii aan sida gaarkaa dib heshiisiinta iyo wadadejinta wuxuu saaray, wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayana, shaqadooda u taagan yihiin. Garab ku siiya reer Afbarwaaqo. Markii ugu dambeysay aan Afbarwaaqo nimaadna ma noqon doonto, waa kusoo laalaabanayna insha Allah. Aad iyo aad amaasan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa socdaal dhanka lugta waxa uga soo ambabaxay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, Afbarwaaqo.